Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amray in taliyaha militariga Soomaaliya lagu wareejiyey diyaaradaha dagaalka ee Turkigu uu siiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo cabsidii ugu xoogganeed oo soo wajahday horjoogayaasha kooxda Shabaab oo bilaabay inay ka cararaan Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud iyo saldhigooda ugu weyn ee Jilib. Dowladda federaalka uga digtay dowladda Jabuuti inay soo faragelisay xiisadda SSC Khaatumo iyo Somaliland, kadib qorshe lagu burburin lahaa dadaalka dowladda ee maxaabiis isdhaafsiga oo dhowaan Madaxweyne Cirro uu gudbiyey madaxweynaha Jabuuti. Dowladda Imaaraadka Carabta oo u yeertay Siciid Cabdulaahi Deni, Lafta Garan, Cire iyo Axmed Madoobe, iyo xogo xasaasi oo laga helay Abu Dhabi oo waddo qorshe ay ku dhisayso xulufo ay uga takhallusto dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha Abgaal oo afduubatay 130 qof oo ka soo jeeda gobolka Mudug iyo gaadiidkii ay la socdeen oo ay ka qafaasheen Shabeellada Dhexe oo ay ku safreeyeen, iyo arrintan oo halis weyn abuuri kartaa. Shir xasaasi ah oo dowladda federaalka iyo hay-adda lacagta adduunka uga furmay magaalada Nairobi, iyo Soomaaliya oo maraysa imtixaankii ugu adkaa ee lagu qiimeynayo deen cafinta loo sameeyey iyo sida ay u maamusho deeqaha caalamku uu siiyo. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkay baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Macadka diiniga ah Ibnu Cabaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nabigeenna nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Aynu ku bilownee, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida ila waradi lagu kalsoon yahay oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ay xaqiijinayaan waxaa amar buuxa uu ku bixiyey in lagu wareejiyo taliyaha ciidamada militariga Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage maamulka iyo hagitaanka diyaaradaha dagaalka ee Turkigu dhowaan uu siiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo ilaa iyo hadda aan howlgelin, islamarkaana isqabqabsiya la sheegay inay ka taagan yihiin habkay u howlgelayaan, iyadoo argagixisadu wadnaha farta ay ku hayso. Kadib go'aankan uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee taliyaha militariga Soomaaliya looga dambaynayo amarka, goobaha iyo goorta duqeymaha ay fulinayaan diyaaradahan dagaalka ee halista badan ee Akinci iyo sidoo kale T-129 ee Turkigu uu siiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa xogo ay tilmaameen in taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage uu si cad ugu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan hogaamin karin dagaalka argagixisada looga ciribtirayo labada Shabeelle iyo guud ahaan gobollada dhexe ee waddanka haddii aan lagu wareejin amarka diyaaradahan dagaalka, maadaama sida uu sheegay ciidamada dhulku had iyo jeer ay u baahan yihiin duqeymo dhinaca cirka ah oo lala beegsado argagixisada iyo goobaha ay iska soo abaabulayaan, iyo in sidoo kale diyaaradahan hawada ku jira ay u noqdaan ila sirdoon oo u soo gudbiyo xogta tirada ciidamada iyo sidoo kale saanada maleeshiyaadka argagixisada ay haystaan, si ay ugu sahlanaato inay dib ugula wareegaan degmooyinka iyo deegaanada muhiimka ah argagixisadu dib ay u soo gashay. Dhanka kale, waxaa la sheegay in Odowaa Yuusuf Raage uu qorsheynayo in duqeymo toos laga bilaabo Jilib iyo sidoo kale saldhigyada ugu waaweyn argagixisadu ay ku leedahay labada maamul goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, halkaasoo la aaminsan yahay inay maleeshiyaadka ugu badnaa hadda ka soo rareen, islamarkaana ay yihiin goobaha ugu waaweyn ee laga hago dagaalada argagixisadu ay kula jirto dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn uu go'aamiyey in looga dambeeyo arrinta diyaaradahan iyo isticmaalkooda taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana arrintan farxad weyn u tahay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka ee jiidda hore ku sugan, kuwaas oo qabay cabsi ballaaran oo ku aadan isticmaal la'aanta diyaaradahan la keenay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee Turkiga uu ku wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya si argagixisada ciribtirkooda loogu adeegsado. Dhanka kale, waxaa walwal xooggan iyo cabsi ay soo food saartay horjoogyaasha kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyadoo lasoo warinayo in xubnuhu ugu sarreeyay argagixisada ee ku sugnaa Shabeellooyinka ay iskaga carareen Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud oo la aaminsan yahay inay yihiin goobaha ugu horreeya ee duqaymuhu ay ka bilaaban doonaan amaba bartilmaameedka noqon doonaa. Sidoo kale, waxaa xoguhu intaas ay kusii darayaan in Jilib ay iskaga baxeen horjoogyaasha ugu sarreeya argagixisada, islamarkaana dhulka hawdka ay galeen, iyagoo ka cabsi qabaa in duqaymo culus halkaas lagula beegsado, xilli horey loo wada xasuusto duqaymihii horey dowladda uga fulisay Jilib in cabasho badan argagixisadu ay ka keentay, islamarkaana qayladhaan badan ay ka soo saareen, iyagoo xitaa carruurtooda iyo xaasaskooda ka rartay Jilib iyo aaggeeda. Si kastaba, waxaa hadda isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga ee dowladda ay qaadi doonto, waxaana la qorsheynayaa in dhowaan la bilaabo dagaalka ugu ballaarna oo diyaaradahan ay ka qayb galayaan oo ay qaadayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka.
Waxaana abaabulka ugu xoogan amaba awoodda ugu xoogan dowladda xilligan ay saaraysaa dhinaca Shabeellooyinka, si dhammaan degmooyinka iyo deegaanada gacanta dowladda ka baxay dib loogu soo celiyo, argagixisadana looga saaro. Dhan kale, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya saraakiil ka tirsan ciidamadoodu ay xaqiijiyeen in la helay xogta dowlada shisheeye, kuwaas oo taageera argagixisada islamarkaana u gudbiya xogaha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, saanada ay haystaan iyo sidoo kale wax walba oo ku aadan xogta ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa dowladahan ay ku taageeraan argagixisada dhaqaale iyo hub culus, iyada oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dagaaladii ugu dambeeyey argagixisada ay la galeen ay soo bandhigeen hub casri ah oo argagixisadu ay ka heshay dowlado shisheeye, kuwaas oo xitaa aysan haysan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaalka kula jira maleeshiyaadka argagixisada ah. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka takhalustay qorshe Somaliland ay rabtay inay ku burburiso kaalinteeda maxaabiis isweydaarsiga Somaliland iyo SSC Khaatumo, xilli dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay sii daysay 25 maxbuus oo laga soo qaaday dhinaca magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo ka soo jeeday deegaanada Somaliland, ahaana kuwa ugu daran xaalad ahaan maxaabiista Somaliland looga qabtay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool ee dhex maray ciidamada militariga Somaliland iyo dadka deegaanka ee reer SSC Khaatumo. Sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa digniin u dirtay dowladda Jabuuti, waxaana u soo jeedisay inaysan soo faragelin xiisadda u dhexaysa Somaliland iyo SSC Khaatumo, xilli dhowaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu diray madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle fariin ahayd inuu ka shaqeeyo sidii xal loo kala dhex dhigi lahaa labada dhinac, islamarkaana maxaabiista loogu kala wareejin lahaa, si meesha looga saaro saamaynta dowladda federaalka Soomaaliya ee maxaabiis isdhaafsiga. Villa Soomaaliya warqaday u dirtay xafiiska madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu wargeliyey arrintan in iyadu ay ku jirto, islamarkaana ay ka shaqaynayso sidii maxaabiista la isku dhaafsan lahaa iyo sidii go'aamo looga gaari lahaa dhammaan xiisadda halkaas ka taagan, maadaama maamul rasmi ay u aqoonsatay SSC Khaatumo arrintaasna gacantu uu ka laabto. Xogu waxay tilmaamayaan in madaxweynaha dowladda Jabuuti arrintan si deg dega u aqbalay, islamarkaana wax war uusan ka soo celin, maadaama xiriir dhow uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, dhinacyo badanna ay iska kaashadaan. Dhan kale, waxaa xogu ay muujinayaan in madaxweynaha dowladda Jabuuti uu ku gacan sayray dalabkii madaxweyne Cabdiraxmaan Cire ahaa inuu u kala dab qaado SSC iyo sidoo kale Somaliland, waxaana arrintan ay burburin kartaa qorshihii ahaa inay ku kulmaan magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye, oo la qorsheynayay in kadib safaradiisa magaalada Muqdisho uu u duulo dhinaca dowladda Jabuuti, halkaasna isaga iyo madaxweyne Ciro ay isku arkaan. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hortegaysa qorshe kasta oo Somaliland ay rabto inuu ku fashiliso kaalinteeda maxaabiis isdhaafsiga iyo dadaalada ay rabto dowladdu in ay ku muujisay in iyadu ay leedahay mudnaanta iyo sidoo kale abaalka maxaabiista ilaa iyo hadda dhinacyadu ay la kala wareegeen, iyadoo Somaliland dhankeeda ay sii daysay qaar ka mid a saraakiisha ay ku qabatay dagaalka ay la gashay SSC Khaatumo. Maamulka fadhigiisuu yahay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ee madaxweyne Firdhiye uu hogaamiyo waxaa si cad ay ugu dhawaaqeen inay diyaar u yihiin dhammaan inay sii daayaan maxaabiista, iyagoo maraya qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee maxaabiis isdhaafsiga. Somalilandna waxay ka dalbadeen in dhankeeda ay raacdo qorshahaas oo ay sii dayso maxaabiista ugu xihan magaalada Hargeysa. In ka badan 200 oo maxbuus ayaa hadda ku haray gacanta maamulka SSC Khaatumo marka laga soo tago tirada maxaabiista ay sii daayeen. Somaliland dhankeeda waxaa la sheegay in kontomeeyo maxaabiis ay hayso, waxaana dhowaan madaxweyne Firdhiye uu ku dhawaaqay in haddii si deg dega Somaliland ay usii deen weyso maxaabiista gacanteeda ku jira, ay maxkamada soo taagi doonaan saraakiisha iyo sidoo kale taliyaasha ciidan ee lagu hayo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, wixii abaalkoodu uu noqdana goradda loo gelin doono. Arrintaas oo dad badan oo reer Somaliland ay cabsi ka muujiyaan in ay dilal ku xukumi karto SSC Khaatumo xubnaha saraakiisha ah ee Faysal Cabdi Bootaan uu ka mid yahay ee ku jira xabsiyada magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba, arrinta Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa marba marka ka dambaysa waxay tahay mid sii adkaanaysa, waxaana hadda laga digayaa in dagaal ay qarxi karaan, maadaama madaxweyne Ciro la sheegay inuu amar ku bixiyey in la weeraro deegaanada SSC Khaatumo, islamarkaana lagu amray taliyaha ciidamada militariga ee Somaliland inuu dib gacanta Somaliland ugu soo celiyo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamo, hub culus iyo gaadiid dagaal ayay kusoo daabushay furimaha dagaalka ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC. Dhankeeda SSC ayaa hub culus iyo ciidamo dheeraad u rartay jiidda hore. Arrintanna waxay keeni kartaa iska hor imaadyo, iyadoo dhanka kale la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamadii ugu badnaa ay u rarto dhinaca Laascanood si ay uga qayb qaadato difaaca maamulkaas oo aqoonsi rasmi iyadoo ay siisay.
Madaxweyne Ciro iyo maamulkiisu waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan ka hor inta ciidama dowladda aysan geynin deegaanada SSC Khaatumo oo dagaalada ay bilaabaan si Laascanood ay dib ugula soo laabtaan. Arrintaasi waxay u muuqataa riya maalmeed, maadaama iyadoo shacabka reer SSC intaan ay ka awood daran yihiin, dagaalkuna uu ka bilowday gudaha magaalada Laascanood, hub iyo isku xirnaan kala toonana aysan haysan, ay jebin waayeen ciidamada militariga Somaliland, ayna u suurtogeli weysay inay kusii sugnaadaan magaalada Laascanood iyo aaggeeda, laguna jebiyey saldhigga ugu weynaa ay ku lahayaan duuleedka magaalada Laascanood ee ahaa Gooja Cadde. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida ay kashafeen qaar ka mid a warbaahinada Carabta, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa u yeertay madaxda maamul goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana xukuumadda Abu Dhabi ay dejinaysaa qorshe ay rabto inuu ku burburiso dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana ay uga takhallusto nidaamka siyaasadeed ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn ay isku hayaan, islamarkaana dowladdan Carbeed ay u aragto in halis uu ku yahay dhammaan qorshayaasha ay ka laheyd gobolka, gaar ahaan gudaha Soomaaliya. Waxaa xogo ay tilmaamayaan in Abu Dhabi ay ka shaqaynayso sidii xulufo loogu dhisi lahaa madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, islamarkaana ay u noqon lahaayeen saddex maamul goboleed oo isku xiran oo Imaaraadka Carabta ay uga duulaan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhankeeda waxaa Abu Dhabi ay ka shaqaynaysaa sidii saddexdan maamul ay ula shaqayn laheyd oo xulufo dhow ay ula noqon laheyd Somaliland oo ictiraaf ka raadinaysa dowladaha caalamka, dhankeedana diidan nidaamka dowladeed ee guud ee Soomaaliya. Dhanka Koonfur Galbeed marka la eego, waxaa la sheegay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Imaaraadka Carabtu ay ku cadaadinayaan inuu qabsado doorasho ka madax bannaan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo, iyadoo loo ballan qaaday wax walba oo taageero dhaqaalaha uu u baahan yahay. Waxaana hadda muuqata in saansaanteeda arrintaas Laftagareen uu bilaabay, maadaama Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqday hadda in dowladda federaalka Soomaaliya abaabul dagaal oo lagu burburinayo maamulka Koonfur Galbeed ay ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Arrintaas oo muujinaysa inay tahay bilowga xurgufta uu rabo Laftagareen inuu ku abuurto jawi xiise siyaasadeed oo soo kala dhex galay isaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya, si hal mar uu ugu dhawaaqo guddiga doorashooyinka oo la sheegay inay usii diyaarsan yihiin, sidaasna uu doorasho ugu galo, iyadoo la xaqiijiyen Laftagareen uu rabo xildhibaanada hadda jooga in doorasho uu ku qabsado. Waxaana uu ka takhallusay dhammaan xubnaha xildhibaanada u arka siyaasaddiisa inay kasoo horjeedaan. Dhinaca Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxaa dagaal uu kula jiraa dowladda federaalka, waxaana uu ku dhawaaqay inuu xiriirka u jaray dowladda dhexe, isaga oo wax macaamila xilligan aan la lahayn dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Deni wuxuu iska diiday dhammaan qorshayaasha dowladda, wuxuu diiday inuu xaadiro shirka golaha wadatashiga qaranka iyo kulamo badan oo masiirka ummadda Soomaaliyeed go'aama looga gaarayay. Dhankiisa Jubbaland, Axmed Islaam Axmed Madoobe waxaa xilligan ku bilowday dagaal culus oo dowladda federaalku ay rabto in maamul ay uga dhisto deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland si ay uga takhallusto joogitaanka Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxaana dowladda gobolka Gedo ay ka abaabulaysaa qorshe maamul labaad oo Jubbaland ay leedahay ay ku dhisayso si gebi ahaanba meesha looga saaro hogaaminta Axmed Islaam Axmed Madoobe. Marka la eego saddexdan maamulba, waxaa baahi ay u qabaan taageerada dowladda Imaaraadka Carabta oo dhankeeda qalqal siyaasadeed oo xooggan abuuraysa, waxaana ay rabtaa baahidooda inay ka faa'iidaysato oo ay uga takhallusto nidaamka siyaasadeed ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mid ka mid a qodobada ugu waaweyn ee Imaaraadku ay ka duulayaan, sida warbaahintu ay daabacaysana, waxay tahay inay ka hortagaan qorshaha uu rabo madaxweynuhu in dalka uga dhacdo doorasho qof iyo coda, isla markaana looga gudbo nidaamkii teendhada Afisyooni oo dowladaha caalamka dhaqaalaha fara badan ay ku bixiyaan doorashooyinka ay saameyntooda ugu caddeed. Imaaraadkuna waxay rabaan in mar kale saameyn ay ku yeeshaan madaxweynaha sanadaha soo aadan hogaamin doona dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo raba shaksi iyagoo ay wataan inay soo dhistaan si danaha ay ka leeyihiin gudaha Soomaaliya ay u fulaan. Imaaraadku waxay aaminsan yihiin in haddii doorasho qof iyo coda si walba oo ay ku qabsantaba la aado, in mar kale uu soo laaban karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasina ay ku tahay dhabarjab xooggan iyaga, maadaama sanado kale ay weyn doonaan danahooda Soomaaliya ku xeeran. Waana mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee nidaamka dowladeed ee waddanka ay rabaan inay u burburiyaan. Dowladda Carbeeda Abu Dhabi waxa ay caan ku tahay inay madax uga istaagto dowladaha soo kabanaya. Khilaafka siyaasadeed ee xilligan kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliyana wuxuu ka soo bilowday kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dana badan oo gudaha waddanka ay ka lahaayeen uu ka meermeeray, sidoo kalena uu diiday mid ka mid a qorshayaasha ugu waaweynaa ay rabeen ee ahaa in iyaga looga dambeeyo habka loo sugayo amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, maadaama ay bixinayeen mushaarka ciidamada booliis militariyo oo amniga caasimadda wax weyn ka bedelay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si cad u diiday in amarada lagu sugayo amniga magaalada Muqdisho ay ka yimaadaan dhinaca dowladda Carbeed ee Imaaraadka. Arrintaasna waxay keentay in Imaaraadku ay jartaan dhaqaalihii ay siin jireen booliis militariyo oo mushaarka ay ka goostaan, sidoo kalena ay saraakiishooda iyo diblomaasiyiinta ugu sarreeyey badankooda ay kala baxaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Dhan kale, dowladda Imaaraadku waxaa si weyn uga sii carootay Qorshaha shidaal baarista iyo qodista ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay u saxiixday dowladda Turkiga, iyadoo Imaaraadku isla rabay in iyada arrintan looga dambeeyo amaba dowladda federaalku iyada mashruucan ay siiso. Si kastaba, Imaaraadka ayaa halis ku ah nidaamka dowladeeda Soomaaliya, waxaana dhaqaalo fara badan ay ku bixinayaan siday u burburin lahaayeen dowladnimada waddanka iyo sidii ay u daciifin lahaayeen awoodda Soomaaliya ee soo kabanaysa. Garatif ayaa daawanaysaan. Beesha Abgaale uu ka soo jeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ku afduubteen gobolka Shabeellada Dhexe ilaa 130 qof oo ka soo jeeda dhinaca gobolka Mudug oo ku safrayey gobolkaas. Afduubkan ayaa dhacay Axaddii shalay kadib markii maleeshiyaad hubaysan oo beeshan ka soo jeeda ay jidka u galeen gaadiidka iyo shacabka la socday. Gaadiidku waxay ka soo baxeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana la soo wariyey inay kusii jeedeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, balse waxaa lagu afduubtay aagga Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Guddoomiyaha guddiga gaadiidka u safra degmada Gaalkacyo, Maxamed Daahir, oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa sheegay in gaadiidka la afduubtay ay gaarayeen ilaa iyo 7 baabuur, ayna la socdeen dad gaarayay 130 qof oo rakaab ah. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in gaadiidka iyo shacabka la afduubtay la geeyey aagga deegaanka Nuur Dugle, halkaas oo ay ku haystaan maleeshiyaadka afduub ka geystay. Baabuurtii ka baxay magaalada Muqdisho dhammaantood si qabiiliyan ah oo cad ayaa ciidamo shaar dowladeed wataa waxa ay uga qabsadeen meel u dhaxaysa Wargaadhi iyo Cadcadey, kadibna 7 baabuur ayay afduubteen. Dadkii iyo baabuurtiina waxay geeyeen meel Nuur Dugle u dhow, ayuu waraysigiisa ku yidhi. Sidoo kale waxaa intaas uu sii raaciyey gawaarida la afduubtay waxaa saarnaa dad gaarayay ilaa 130 qof oo ilmo, waayeel iyo dad xanuunsanba iskugu jira. Maxamed Daahir oo hadalkiisa sii wataa ayaa xusay in afduubkan uu yahay mid aargudasho ah, islamarkaana uu la xiriiro afduub kale oo horey uga dhacay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, sida hadalku u dhigay. Waxaa kale oo fariin uu diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle uu ugu baaqay in dadkaas lasoo badbaadiyo, islamarkaana lasoo daayo gaadiidka maleeshiyaadkan ay afduubteen. Shabeellada Dhexe ayaa waxaa haatan ka soo kordhay colaado hor leh, waxaana ugu dambeeyey shalay oo deegaano hoostaga degmada Cadale lagu dilay laba nin oo ka mid ahaa dadka deegaanka, kuwaas oo lagu kala magacaabi jiray Fanax Macallin iyo sidoo kale Muxudiin Caraale. Si kastaba, xiisadahan iyo dagaalada arrimaha qabaa'ilka ku saabsan waxaa loo arkaa qorshayaal ay maleegayaan argagixisadu ay rabaan inay iskaga fududeeyaan culayska badan ee ka haysta dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo dagaalada culus ee ay wajahayaan ee la rabo in looga sifeeyo labada Shabeelle. Ugu dambayntana, shir muhiim ah oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya hay'adda lacagta adduunka ee IMF ayaa maanta wuxuu ka furmay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, kaas oo lagu qiimeynayo Soomaaliya iyo dhaqaalaheeda. Shirkan oo ah mid xasaasi ah waxaa diiradda lagu saarayaa horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya iyo sidii loo heli lahaa maalgelin ku saabsan horumarinta ilaha wax soo saarka Soomaaliya. Waxaa goobjoog ah shirka wasiirka maaliyadda Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige iyo xubno kala duwan oo ka kooban xafiisyada madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee maaliyadda, qorshaynta, batroolka, bangiga dhexe, hay'adaha warbixinada maaliyadda iyo hay'adda istatiistikada qaranka iyo xafiiska xisaabiyaha guud. Sidoo kale shirka waxaa intiisa badan lagu qiimeyn doonaa wixii u qabsoomay dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo markii lagu dhawaaqay in Soomaaliya laga cafiyey daymihii lagu lahaa, waxaana uu socon doonaa muddo 4 cisho ah, iyadoo Soomaaliya imtixaanka ugu adkaa ay ku mari doonto. Waxaa kale oo la eegi doonaa qorshaha ku aadan horumarinta dhaqaalaha dalka iyo sidii loo maalgelin lahaa mashaariicda horumarineed ee Soomaaliya gaarsiin karaa isku filnaansho dhaqaale. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka oo furitaanka shirkan khudbad ka jeediyey ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey dadaalada dowladda ee ku aadan dib u habaynta maaliyadda iyo sidoo kale casriyeynta ilaha dakhliga, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay ku howlan tahay soo saarista khayraadkeeda dabiiciga ah si ay uga maaranto taageerada ay ka hesho dowladaha caalamka, islamarkaana isku filnaansho dhaqaale ay u gaarto. Dhankooda hay'adda IMF ayaa si weyn waxay u bogaadiyeen tillaabooyinka dowladda ay u qaaday horumarinta dhinaca dhaqaalaha, sida in dowladda federaalku ay saxiixday mashaariic waaweyn oo lagu soo saaraya khayraadka waddanka, sida shidaal baarista iyo soo saarista heshiiska ah lala galay dowladda Turkiga iyo kuwo kale oo la mid ah oo Soomaaliya ay ku gaari karto isku filnaansho dhaqaale, islamarkaana ay uga maarmi karto taageerada iyo caawinaadda sida joogtada ay uga hesho hadda dowladaha shisheeye. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqatan, ugu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.